Xilliyadii hore, K-pop-ka wuxuu ahaa mid ka mid ah dhaqamada hoose ee dhalinyarada. Wuxuu si weyn u soo shaac baxay 90-meeyadii, inkastoo xididadiisa ay dib ugu laaban karaan waqtiyo hore. Aan si kooban u iftiimino marxaladaha kala duwan oo soo maray K-pop-ka. Horaantii 1960-meeyadii ilaa 70-meeyadii, muusiga Kuuriya wuxuu ahaa mid dhaqameed, waxaana saameyn weyn ku lahaa reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka oo xilligaas ciidamada Ameerika ku sugnaayeen Kuuriya. 80-meeyadii waxaa soo baxay heeso uu qaado fanaan lagu magacaabo Jo Yong-pil, kuwaasoo noqdeen kuwo caan ah, isagoo isku dari jiray dhaqanka Kuuriya iyo muusiga cusub sida popka, rocka iyo disco. 90-meeyadii waxaa la arkay bilowga rasmiga ah ee K-pop-ka, waxaana soo baxday koox la magac baxday Seo Taiji and the Boys. Kooxdan waxay keeneen muusig cusub oo la isku daray hip hopka iyo R&B-ga, waxayna si weyn ugu soo caanbaxeen heestoodii ugu horeysay oo la magac baxday I Know, waxayna bedel cusub u noqotay muusig dhaqameedka Kuuriya. Waxay furtay wadada cusub ee loo yaqaano K-pop. Kooxdan waxaa aasaasay wiil yar oo muusigiista ah oo lagu magacaabo Seo Taiji. Seo wuxuu ahaa xubin hore oo ka tirsan koox lagu magacaabo Sinawo. Wuxuu la kulmay Yang Hyun Suk oo markaas ahaa dancer caan ah, wuxuuna ku qanciyay inuu ka qayb qaato mashruuciisa cusub. Kadibna Yan wuxuu keenay saaxiibkiis Lee Juno oo isagana ahaa dancer xirfadle ah. Halkaasna waxaa ku aasaasantay kooxda Seo Taiji and the Boys. Waxay markoodii ugu horeysay kasoo muuqday TV show lagu magacaabo Talent Development, balse kooxdan waxay si lama filaan ah u shaaciyeen inay ka fadhiisteen muusiga 1996dii. Kooxda way kala tagtay iyadoo aan war rasmi ah laga sii dayn muddo dheer. Seo Taiji waxa uu noqday hogaamiye, qora heesaha iyo soo saaraha muusiga. Yang Hyun Suk wuxuu noqday dancer iyo rapper, balse markii dambe wuxuu aasaasay shirkadda YG Entertainment, halka Lee Juno uu iska sii watay shaqooyinkiisa kala duwan ee muusiga. 90-meeyadii dambe waxaa la aasaasay shirkado waaweyn sida SM Entertainment oo la aasaasay 1995tii, YG oo la aasaasay 1996dii, JYP oo la aasaasay 1997dii. Waxaa la aasaasay nidaam adag oo lagu tababarayo fanaaniinta sanado badan, taasoo ka mid noqday sharciyada K-pop-ka. Waxaana halkaas ka bilowday tartan adag oo u dhexeeya warshadaha, waxayna saameyn weyn ku yeeshteen fanaaniinta jismiyan iyo maskaxiyanba. Shirkadaha ama madaxda sare ayaa si xun uga faa'iidaystay fanaaniinta yaryar ama kuwa aan si fiican loo aqoonin, iyagoo qasab uga dhigay hab dhaqan qaldan, dhaqaale la xado ama sumcad lagu ciyaaro. Sidii dhacdayba bishii Abriil 2012kii, booliska Kuuriya waxay xabsiga dhigeen agaasimaha shirkadda Open World Entertainment kadib markii lagu oogay dacwad la xiriirta xadgudubyo jinsi oo kula kacay fanaaniintii tababarayaasha. Waxaana lagu helay dembi ah inuu si joogto ah u faraxumeyn jiray haweenka ka tirsan shirkadda, isagoo marmarka qaar ku qasbi jiray xubnaha kale ee wiilasha inay ka qayb qaataan xadgudubyadaas. Waxaana lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Waxaa jira kiisas dhab ah, qaar la xaqiijiyey, qaar la tuhunsan yahay, kuwaasoo muujinaya khatarta ay ku sugan yihiin fanaaniinta, gaar ahaan dumarka iyo kuwa cusub oo suuqyada soo galaya. Xadgudubyada jinsiyadeed waa arrin murug leh oo xasaasi ah, balse waxay si cad ah uga mid tahay dhibaatooyinka ka jira warshadaha K-pop-ka. Waxaa jira eedeymo shirkado ku lug leh lacag isdhaafsiga ama xiriir la leh maafiyooyinka ama kuwa dambiilayaasha, sida maafiyada Yakuza oo ka jirta Japan ama kuwa ka dhisan Kuuriya. Tusaale, dadka qaarkood waxay sheegaan in loo adeegsado dhalinyarada suuqgelinta, iyadoo loo muujiyay inay heli karaan fursado, balse si xun loo maamulo ama loo qiyaameeyo. Waxaa jira fadeexooyin si weyn u muujiyay xadgudubyada iyo musuqmaasuqa ka dhex jira K-pop-ka. Sidii soo shaabaxday bilowdii 2019kii, xubintii hore ee kooxda Big Bang ee Seungri waxaa lagu eedeeyay inuu fududeeyay galmo sharci darro ah, isticmaalka daroogo iyo musuqmaasuq, waxaana lagu xukumay 1 sano iyo bar xabsi ah, waxaana la sii daayay bishii Febraayo 2023kii. Nian Junian, fanaan iyo jilaa caan ah, waxaa la ogaaday inuu muuqaal anshax xumo ah ka duubay haweeney aan ogoleyn, kadibna wuxuu la wadaagay group chatting ah oo kula jiray fanaaniin kale, waxaana lagu xukumay 5 sano xabsi ah, waxaana la sii daayay bishii Maarso 2023kii. Choi Chan Ho oo ah xubin ka tirsan kooxda FT Island waxaa lagu eedeeyay inuu ka qayb qaatay kufsi kooxeed, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, waxaana la sii daayay bishii Nofembar 2021kii. Lee Chan Yan oo ka tirsan kooxda SN Blue waxaa lagu eedeeyay inuu daawan jiray muuqaalo qarsoodi ah oo lasoo duubay, kadibna kooxda ayuu isaga tegay. Fadeexadan waxay kashiftay nidaam ballaaran oo xadgudubyo jinsi ah, isticmaalka daroogo iyo musuqmaasuq ka dhex jira warshadaha K-pop iyo Korea. Waxaa la sameeyay baaritaan rasmi ah, waxaana la xukumay dhowr qof oo caan ah. Tani waa kiis si gaar ah u xanuun badan. Jen Yanin waxay caan ku noqotay door ka mid ah musalsalka Boys Over Flower. Ka hor dhimashadeedii waxay ka tagtay warqad ay ku sheegaysa in si xoog ah lagu qasbay inay galmo la sameyso dad awood leh oo ay ku jiraan madax shirkado iyo saxafiyiin. Waxay sheegtay inay la kulantay xadgudubyo, hanjabaad iyo cadaadis joogto ah. Kiiskeedu wuxuu sababay caro qaran. Dib ayaa loo furay sanadihii dambe, balse waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah fadeexooyinka ugu xanuunka badan ee la xiriira warshadaha K-dramaha iyo K-pop-ka. Haddii intaan la soo gaartaan, waan ku mahadsantihiin daawashadiina wacan mudan yaali marweyn.